Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Caawa waxaan idiin hayaa, akhyaaray, saddex qodob. Saddexda qodob waa saddex qodob oo aada u waaweyn. Qodobo afaraad oo kalentana inaan ku daro waa suuragal haddii waqtiga uu ii ogolaado ama qaybaha dambe ee barnaamijkayga. Qodobka koowaad waxa uu ku saabsan yahay, akhyaaray, reer Yurub ugu dambeyn waxay soo taabteen salka. Siday qorayaan qaar ka mid a saxaafadda reer Yurub iyo waddankaasi Maraykanka, hadda lagama wada hadlayo Iiraan ma loo ogolaan doonaa inay Marinka Hormuz lacag ka qaadato mase inaysan lacag ka qaadanin. Laakiin hadda waxaa laga wada hadlaya waxaa weeyaan, Iiraan cadaalad ma u samayn doontaa dhammaan waddamada caalamka, mase qaar waxay ka qaadan doontaa lacag aad u yar, qaarna waxay ka qaadan doontaa lacag aad u badan? Waddamada reer Yurub oo arrin la yaab leh iyo dalab la yaab leh usoo gudbiyey waddankaasi Iiraan ka hor inta aanba la gaarin 60-ka maalmood ee lagu heshiiyey in si free ah ama lacag la'aana loo mari kara Marinka Hormuz. Maxay arkeen waddamada reer Yurub? Maxayse tahay runta ay ku ooyeen? Soomaalidu waxay dhahaan indha run ay ku ooyaan. Maxay tahay runta ay ku ooyeen? Mana tahay mid ka mid a riyooyinkii waddankaasi Iiraan uu mar un ku riyoon jiray inay hadda dhaqangal noqon karto, dagaalkana uu ka faa'iidayba? Rubama daara naafica, waxaa laga yaabaa wax dhib aad u malaynaysay oo marka dambe intuu wanaag kuu noqday. Marka ma suuragal ma tahay ayaa laleeyahay dagaalkaasi inay Iiraaniyiinta ka faa'iideen? Reer Yurubna maxay tahay fariinta ay u gudbiyeen waddankaasi Iiraan? Maxayse dalbanayaan? Dalabkooda markaan kuu sheegay qaybaha dambe ee barnaamijka aad ayaa ula yaabi doontaa. Kama hadlayaan in lacag laga cafiyo, kama hadlayaan in Marinka Hormuz aan la xirin, kama hadlayaan in loo furo, laakiin dalab kale intoo cajiiba ayay ka hadlayaan. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa, akhyaaray. Qaybta labaad ee barnaamijkayga waxaa weeyaan, maanta waxaa la sameeyey qayb ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, bandhigii ama wixii loo sameynayey aaskii qaran ee loo sameynayay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan ama murshidkii hore ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo 28-dii bishii Febraayo ayna kasoo gudubnay sanadkan 2026 Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan duulaan ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan ay ku beegsadeen. Haddaba waxaan rabnaa in aan wax ka sheegno islamarkaana aan soo koobno sidii u dhacay, maxaa la yidhahdaa, arrintaasi ku saabsan ama aaskaasi ku saabsan Ayatollah Cali Khamenei ee loo sameeyey. Muxuu ahaa fariinta siyaasadeed ee uu xambaarsanaa ee Iiraaniyiinta adduunyada inteeda kale inta ay dhex mariyeen, islamarkaana ay rabeen inay tusaaleeyaan, iyada oo maanta ay ahayd maalintii 121aad ee kasoo wareegatay markii Ayatullaahi Cali Khamenei la dilay? Maxaa maanta loogu soo aadiyey? Maxay tahay arrinta? Iyo sidoo kale inta fariimihii maanta la isdhaafsaday, waxyaabaha yaabka lahaa ee cajiibka waxaa ka mid ah in wafdi walba markuu meesha soo istaago ayad qur'aana loo shidaayey. Ayaddaasi qur-aanka ah waxay wadatay fariin. Fariintaasna waxaa u malaynaysay in ay ka turjumayso wafdiga meesha taagan iyo Iiraan cilaaqaadka ka dhexeeyo, oo loo tarjumay fariin oo qur'aana oo kalenta ayay u daarayeen. Sacuudiyaanka maxaa loo daaray? Xisbiga maxaa loo daaray? Ciraaq maxaa loo daaray? Xuutiga maxaa loo daaray? Qodobka saddexaad een idin hayo, akhyaaray, waxaa weeyaan Xuutigii iyo Sacuudiyaanka waxaa suuragalay inay isku laabtaan. Maantana waxay isdhaafsadeen hadallo goodina oo labada dhinac ay isweydaarsadeen. Maxay yihiin hadallada goodinta ay labada dhinac ka imaaday islamarkaana ay labada dhinac isdhaafsadeen? Maxayse tahay Xuutiga waxyaabaha ay ka xanaaqeen oo keenay inay yidhaahdaan garoomada Jidda iyo Riyaad ku yaalla ayaan weerari doonaa? Sacuudi Carabiyana maxaa keenay inay sidaasi adag u jawaabto? Safka Sacuudi Carabiya ku jira, safka Xuutiyiintana ayaa ku jira. Iiraanse xaggay kasoo gelaysa arrintani? Qodobadaasi ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda, akhyaari, inaan idinla wadaago. Mar kale soo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaa halkan ka daawataan. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan, akhyaaray. Aan ku bilaabo qodobka koobaad. Reer Yurub ugu dambeyn xeerada salkeeda ayay soo taabteen. Waa boolo xofteeyeen, waxayna sheegeen in Marinka Hormuz aan la xiri karin. Waa boolo xofteeyeen, waxayna sheegeen inay Cumaan la kaashan doonaan sidii Marinka Hormuz ay u furi lahaayeen. Faransiiska ayaa soo booday, waxa uuna sheegay inuu maraakiibtiisa halkaasi u soo diri doono. Waxaana jiray markab uu halkaasi usoo diray oo la yidhaahdo Charles de Gaulle, Oo loogu magacdaray hogaamiyihii horeente ee waddankaasi ee Faransiiska, kaasoo imaaday qaybo ka mid a wada, maxaa la yidhahdaa, badda wadamada Bariga Dhexe ku yaala. Waxa uuna sheegay inuu rabo halkaasi in miinada lagu aasay uu ka bixiyo. Sidoo kale wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska waxay sheegeen inaysan marnabo ogolaan doonin in marinkaasi la xiro, islamarkaana lacag laga qaato oo ay lacag ka qaataan nimanka la yiraahdo Iiraaniyiinta iyo sidoo kale inta Cumaaniyiinta. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa maanta wargeysada Maraykanka ka soo baxa iyo wargeys kale intoo ka soo baxa waddankaas Ingiriiska. Midka Ingiriis ka soo baxa waxaa la yidhaha Financial Times, midka ka soo baxa waddankaasi Maraykankana waxaa la yidhahdaa New York Times. Labadoodaba maanta waxay qoreen warbixin nuxurkeeda uu isku mid yahay oo hal meel ku wada arooreysa ama hal meel ku wada dhammaanaysa. Labadoodaba waxayna leeyihiin reer Yurub waxay la kulmeen ama khadka taleefonka ay kula xiriireen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji. Waxay ku yidhaahdeen: "Niyo waxba kama qabno in marinka Hormus lacagaa ka qaadataan. Sidoo kale intaan waxaan waxba ka qabin haddii ay jirto lacagtaasi magaci la rabaa loo bixiyo, ama canshuuraha loo bixiyo ama service ha loo bixiyo lagu ilaalinayo deegaanka iyo islamarkaa environmentiga, adeegyana loogu siinayo maraakiibta. Oo haddaba Qaramada Midoobe ayaa soo hadal qaaday sidii shaati loogu gelin lahaa canshuurtaasi iyo magacii loo bixin lahaa. Laakiin waxaan dalbanaynaa, ayay leeyihiin, hal dalab oo keliya." Dalabkaasi markii aan kuu sheega aada u yaabaysaa. Reer Yurub waxay leeyihiin: "Waxaan dalbanaynaa inaad si isku mid ah oo cadaalada ay ku jirto wadamada adduunyada oo dhan aa loo dhaqantaan, oo annaga haddii aan nahay Ingiriis ama haddii aan nahay Faransiis ama haddii aan nahay Jarmal ama haddii aan nahay Maraykan, aadan nagu adkaynin oo canshuur siyaada aadan nagu soo rogin. Sidaasi si lamid ana qaar ka mid a wadamada kaleente adduunyada, gaar ahaan kuwa saaxiibka aad la tihiin sida Ruushka iyo Jaynaha oo kalentana, aadan lacaga raqiisa kusoo rogin." Taas waxay leeyihin, akhyaari, waa cadaalad darro. Cadaalad darradana wax fiican maaha. Waxaa fiican, ay leeyihiin, hal miisaan dadka dhan in la wada saaro, xisaabta usoo baxdana la wada qaato. Laakiin dhib ayay nagu noqonaysaa, ayay leeyihiin, laba markab oo meesha wada maraysa oo midna Ruush uu leeyahay, midna Ingiriis uu leeyahay, midka Ingiriiskana in xisaab gaara loogu dhufto, midka Russia ay leedahayna in xisaab gaara loogu dhufto, taasoo ugu dambeyn qiimaha badeecada ee labada markab saaran aysan isku mid noqon doonin, maadaama midna lacag raqiisa loogu dhuftay, maadaama midna lacag qaaliga loogu dhuftay. Taasi waxay keenaysaa, ayay leeyihiin, in tusaale ahaan haddii nimanka la yidhahdo Russia iyo China oo kale inta si raqiisa aad ugu dhufataan, in badeecooyinkooda mar walba ay naga raqiisnaan doonaan. Waxaa afka economiga ama dhaqaalaha lagu yidhahda competitive advantage, oo ay naga fiicnaan doonaan. Sidaa daraaddeed waa golahay canshuurta, waa maraynaa marinka, sababtaa 20% dhaqaalaha adduunyada iyo shidaalka adduunyada iyo socodka adduunyada ayuu muhiim u yahay. Sidoo kalenta waxay leeyihiin waa ku qasbannahay, marin kalento oo aan ku bedelan karna ma jirto, laakiin waxaan dalbanayna maxay tahay? Cadaalad, justice for all. Cadaalad ayaan dhammaanteen wada dalbanaynaa. Arrintaani waxay imaanaysaa, ayaa la leeyahay, kadib markii maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ay ku dhawaaqday in Russia iyo Chinaha si gaara loola macaamili doono, islamarkaana ayaga canshuuraha laga qaadayo dadka kaleenta mid ka yar, ka sahlan, kana fudud laga qaadi doono, maadaama ay yihiin saaxiibo soo garab istaagay waddankaasi Iiraan, gaar ahaan xilligii adkaa ee dagaalka ay kula jireen Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan, tashiilaad dhinaca logisticada siiyey, tashiilaad dhinaca satellite-ka siiyey ama bartilmaameedyadii ay beegsan lahaayeen, islamarkaana waagii ay cunaqabataynta saarayd ama xilliga adkaa ee ay marayeen Iiraaniyiinta ay ahaayeen labada wadan ee ugu tirada badan ee shidaalka iyo badeecadaha ay u baahan yihiin ka iibiya waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed, friend indeed is a friend in need, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay saaxiibka dhabta waa saaxiibka xilliga shidada. Annagana ma hilmaami doono reer Iiraan, ayay leeyihiin. Intaasi markay soo baxday, reer Yurub afkay furteen. Waxay leeyihiin: "Waxaase cadaalad maaha. Dhammaanteen waa inaan, maxaa la yidhahdaa, bahasha hal dhinac naga wada siisaan. Haddii kalenta waxay noqon doontaa cadaalad darro." Oo waaba ogolaadeen. Marka waxay kalentoo imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Iiraan ay ku adkaysanaysay in marinka Hormus uu noqon doono meel lacag laga qaado, islamarkaana aan lagu celin doonin sida uu ahaa.
28-kii bishii Febraayo ka hor. Waana waxyaabaha kama dambaysta ah ee hadda Iiraan iyo Maraykanka inay isku afgarteen ay u eg tahay, reer Yurubna inay aqbaleen ay u eg tahay. Marka reer Yurub hadda waxay leeyihiin, niman yahumaba diidanin canshuurta, laakiin cadaaladda waa in ay meelmar noqotaa oo dhammaan adduunyada oo dhan hal qiimo loogu wada dhuftaa. Maxay kula tahay adiga? Reer Yurub arrintaasi in laga yeelo ma tahay, mase saaxiibkii hore maanta lama hilmaami karo? Aragtidaada qaybta hoose noogula wadaag. Qaybta labaad ayaan u gudbayaa. Qaybta labaad, munaasabad maanta waxaa ka dhacday qaar ka mid a magaalooyinka waddankaasi Iiraan. Shan magaalo ayaa waxaa ka dhacday munaasabado googooni ahaa oo lagu sagootinayay hogaamiyihii ama murshidka hore ee waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo Maraykanka iyo Israa'iil duulaan ay sameeyeen 28-kii bishii Febraayo ay dileen. Ayatullah Cali Khamenei waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa nin halyeeya, waxaana loo aqoonsaday inuu ahaa nin geesi ah, islamarkaana aaminay asaga oo aanan gabanin, da'diisa ay kusii dhoweyd 80 jir, in uu gurigiisa joogo, islamarkaana waxa ugu weyn ee u aaminay ee ahayd in dhiigga uu yahay waxa ugu badan ee lagu bixiyo halganka, laguna hor istaago daandaansiga iyo kibirka reer galbeedka. Asagana uu noqday ciddii ugu horreysay ee halgankaasi dhiigga u bixisa. Xabaddii ugu horreysay ee Israa'iil iyo Maraykanka ay soo rideen ay ku dhacday 121 habeen ka bacdi. Hadda ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo sameynayaa aas qaran oo weyn oo ugu yaraan shan magaalo ka dhacaya, islamarkaana ay ka qaybgalayaan malaayiin dada. Malaayiin dada ayaa waxay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee ku yaalla qaar ka mid a magaalooyinka waddankaasi Iiraan, iyadoo ugu dambeyn 9-ka bisha aynu ku jirno ay noqon doonto, waa maalinimada, waxaan u malaynayaa Arbacada, ha maalinta Arbacada ay noqon doonto marka ugu dambeysa ee dhinaciisa dhulka la dhigi doono, islamarkaana qabrigiisa ama meeshii ugu dambeysay ee uu lahaa lagu hoyin doono. Laakiin weli waxaa socda ayaa laleeyahay munaasabadihii loo sameynayay sidii ninkaasi loo sagootin lahaa. Fariimo ayay wateen ayaa laleeyahay munaasabadahani, oo tusaale ahaan waxaa la dhigay meydkiisa meel. Meydkiisa markii meel la dhigay, waxaa la saaray calanka waddankaasi Iiraan uu leeyahay. Kabacdina wafdi walba ayaa imaanayay, waana soo booqanayeen. Inta badan wadamada Carabta wafuudooda ayaa imaadeen. Sacuudi Carabiya ayaa soo booqatay oo kale. Markii wafdigooda imaaday, waxaa loo shiday ayad Qur'aan ah oo micnaheeda uu ahaa: waxaa jira laba qolo oo dagaalamaysa, qolada Ilaahay u dhow ayaana guulaysan doonta. Tusaale ahaan xisbiga oo Lubnaana markii ay imaadeen, waxaa loo shiday aayad Qur'aan ah oo micnaheeda uu ahaa xisbiga Ilaahay ayaa guulaysan doona. Tusaale ahaan reer Yemen marka ay imaadeen oo Xuutiyiinta wafdi ka socday uu meesha imaaday oo kalento, waxaa loo shiday aayad Qur'aan ah oo micnaheeda uu ahaa kuwa sabray ayaa guulaysan doona. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ahaayeenaa laleeyahay fariimo la waxeenayay. Sacuudiyaanka waxaa laleeyahay xoogaa aad ayay uga yara caroodeen arrintaasi, waxaana loo diray fariin ah: annaga ayaa ah cidda sabarka, ama maxaa la yidhahdaa, labada qole ee dagaalanta ee sabraysa annaga waaye, qolada kalenta ee sabri wayse ee dagaalka ku sabri waysena waa adinka. Ayadda sidaas oo kalenta ayay u fasirteen ayaa laleeyahay reer Sacuudi Carabiya, waxayna ka muujiyeen ayaa laleeyahay cabasho oo wasaaradda arrimaha dibadda ay u gudbiyeen, oo ay leeyihiin: maxaa suuraddaasi annaga naloogu doortay bidaat? Sababta annaga suuraddaasi naloogu doortay maxay tahay? Waxayna muujinaysa ayaa laleeyahay in ay waxoogaa wejigabax oo kalenta ay kala kulmeen. Munaasabaddii maanta waxaa ka hadlay markii ay qabanqaabadeedii socotay iyo sida dadka ay uga soo qayb galeen iyo sida dadka kumanaan dad ah oo halkaasi joogay ay ugu ooyeen hogaamiyahoodii ee hore, murshidka ninka la yidhaha Ayatullah Cali Khamenei. Madaxweyne Trump waa soo istaagay, waxa uu yidhi: "Akhyaari, waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Annaga iyo reer Iiraan waxaan ku heshiinay," ayuu dhahay, "inta ay socoto munaasabadda aasitaanka madaxweynaha waddankaasi, maxaa la yidhahda, ama murshidka hore ee waddankaasi Iiraan, inta ay socoto waxaan go'aansana," ayuu leeyahay, "in aysan jiri doonin wax xabad ah oo labada dhinac ay isdhaafsan doonaan. Waxaan kaloon go'aansanay muddo 2 isbuuca in xabad joojinta ay joogsato, wadahadalladana ay istaagaan, qolo walbana ay nafis helaan oo dhinaca kale inta wadahadal ay la soo sameeyaan." Laakiin waxa uu sheegay arrin uu aad ula yaabay oo uu ku arkay inta ay socotay munaasabadii loo sameynayay ee hogaamiyihii ama murshidka hore ee waddankaasi Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay dad badan oo reer Iiraana oo aad ugu ooyey marka aa fiirisid."
Hogaamiyahooda. Runtii ma aan aaminsanayn, ayuu yidhi, inay jiri karaan dad kumanaan kun gaaraya ama malaayiin gaaraya oo reer Iiraan ah oo indhahooda ee ilin ka soo daadanayso marka ay sagootinayaan hogaamiyahoodii. Waxaan u haystay, ayuu leeyahay, inuu ahaa nin aada loo necab yahay, laakiin hadda waxaan ogaaday, ayuu leeyahay, inuu ahaa nin aada loo jecel yahay, islamarkaana haddii aan nahay annaga reer Maraykan ay suuragal tahay inaan gallay khalad istaraatiiji ah oo nin dadkiisa ay jecel yihiin aan dilay. Waxaa kalento uu yidhi hogaamiyaal kalenta ayaa ka qaybgelayay, laakiin ma aanan rabin inaan beegsano si aysan wada hadallada u burburin, dagaaladan aan dib loogu laabanin. Isagaba waa fahansan yahay goodinta ay bixiyeen reer Iiraan oo ahayd haddii hal xabad halkaasi ay ka dhacdo in dagaalkii dib loogu laaban doono, argosigana markaana intii hore uu ka xoog badnaan doono. Maanta waxaa soo baxay warar sheegaya suuragalnimada Mujtaba Khamenei inuu kasoo qaybgeli karo aaska aabihiis, islamarkaana markii ugu horreysay ay suuragal tahay in wejigiisa ama muuqaalkiisa meel fagaaraa lagu arko. Hogaamiyaha ama ninka qabanqaabada u qaabilsan arrintani waxa uu leeyahay ma caddayn karo haddii Mujtaba Khamenei uu kasoo qaybgeli doono iyo haddii kale, sababtoo alla ima siinin faahfaahintaasi, laakiin waxaa laga ogaan karaa xafiiska Mujtaba Khamenei oo bixin kara haddii ninkaasi uu meesha kasoo muuqan doono iyo haddii kale. New York Times waxay leedahay waxaan helay warbixin ku saabsan suuragalnimada inuu sheegay in daqiiqad ka mid a daqiiqadaha la samaynayo sagootinta aabihiis ay suuragal tahay inuu meesha iman karo, laakiin ilaa hadda aan la xaqiijinin, iyadoo laleeyahay odayga waxaa lagu qariyaa, waa Mujtaba Khamenei, meel aada u adag, islamarkaana ammaankeeda aada loo adkeeyey, waana loo kala babedelaa meelaha markaasi uu ku sugan yahay si hal meel aan loogu ogaanin, islamarkaana aanan halkaasi meel loogu bartilmaameedsanin. Maalinimadii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay xaaskiisa ayaa la aasay, mana uusan kasoo qaybgelin ayaa la yidhi aaska xaaskiisa. Taasina waxay muujinaysaa, ayaa laleeyahay, heerka uu gaarsiisan yahay taxadarkiisa iyo inuusan rabin in goob fagaaraa lagu arko. Mujtaba Khamenei bishii Maarsa ayaa la doortay, laakiin ilaa hadda goob fagaaraa laguma arkin, iyadoo dhaawac uu kasoo gaaray ayaa laleeyahay goob uu ku sugnaa oo duqeyn ay ku dhacday, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ku sugnaa guriga aabihiis lagu dilay, isagana halkaasi qayb ahaan uu ku sugnaa oo dhaawac uu kasoo gaaray. Reer Iiraan waxay leeyihiin dhaawaca ninkaasi gaaray waa mid fudud, halka Maraykanka ay leeyihiin dhaawaca ninkaasi gaaray waa mid culus, waana midda keenaysa ilaa hadda inuusan muuqan laayahay. Sacuudi Carabiya iyo Xuutiyiinta aad ayay xaaladooda usii xumaanaysaa, waxaana suuragala in dagaalkii uu dib usoo laabto. 2006dii ayay isweerareen. Duulaan loo bixiyey isbahaysiga sharciyadda oo Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayeen ayaa Xuutiyiinta lagu qaaday, laakiin markii wax laga qaadi waayey, ugu dambeyn waxa ay noqotay in lala heshiiyey 2020kii. 2020kii ilaa haddana ma aysan jirin wax weerara oo labada dhinaca oo u dhexeeyey. Haddaba waxaa laleeyahay qarax ayaa labada dhinac ka dhashay xiriirkooda. Qaraxa maxaa sababay markaan isweydiino? Qaraxa sababtiisa ugu weyn waxaa laleeyahay waxaa keenay, waxaa jirtay diyaarad ka imaanaysa dhinacaas waddankaasi Iiraan oo u socotay garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca oo Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Diyaaraddaasi markii la rabay inay halkaasi tagto, raadeerada Sacuudi Carabiya ay leeyihiin oo inta badan waddankaasi Yemen markii la gelayo ayaga ogolaansho laga qaato, kadib markii 2020kii wixii ka dambeeyey maamulidda hawada waddankaasi Yemen oo dhan lagu wareejiyey waddankaasi Sacuudi Carabiya oo ay Qaramada Midoobay ku wareejisay. Sacuudiyaanku waxay sameeyeen ayaa laleeyahay diyaaraddaasi waxay u diideen in ay kusoo degto garoonka magaalada Sanca. Qaar ka mid a falanqayaashu waxay leeyihiin waxaa suuragala diyaaraddaasi inay waday saanad military oo la waday kooxda Xuutiyiinta, halka kuwo kale inta ay leeyihiin, halka Xuutiyiinta ay leeyihiin saanad military ma aysan wadin ee waxay waday dad ku go'doomay dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo Yamaniyiin ahaa oo usoo laabanaya dhinacaasi waddankooda ama usoo laabanaya waddankaasi Iiraan usoo laabanayay. Xadgudubkaasna Xuutiyiinta waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan. Xuutiyiinta waxay sheegeen garoomada ay ayaga maamulaan inaysan xirnaan karin. Haddii Sacuudiyaanka ay isku dayaan inay garoomadaasi xiraanna, ayaga ay awood u leeyihiin in ay xiraan garoomada ay leeyihiin waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kuwa Jidda iyo ku yaala Riyaad iyo Damaam iyo magaalooyinka kalenta ee waaweyn ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Markii goodintaasi hawada ay u direen, Sacuudiyaanku ay soo jawaabeen, waxay yidhahdeen.
Haddii aad hal tallaabo soo qaadaan, cashir ayaa idiin dhigi doonaa, islamarkaana duqeymo ayaa idiin geysan doonaa. Arrinta diyaaradda sidoo kale waxaa duqeeyey dowladda Yemen ee fadhisa magaalada Cadan ee sharciyadda haysata, laakiin hadda aanan tegi karin dhinacaasi magaalada Sanca oo ah caasimadda waddankaasi ee Yemen. Waxay sheegtay in Sacuudiga uu weli mas-uul ka yahay hawada, isagana uu qasab yahay in laga fasax qaato. Xuutiyiinta waxay samaynayaan ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Goodinta labada dhinac waxaa laleeyahay waxay gaartay meeshii ugu sarraysay, waxaana suuragal ah Yaxya Sariic oo hadlay oo ah afhayeenka kooxda Xuutiyiinta waxa uu sheegay haddii diyaaradahooda mar kale la carqaladeeyo oo carqaladaasi ay soo laabato ee Sacuudiyaanka ay sameeyaan, in garoonka xirnaan doono uusan noqon doonin midka Sanca oo keliya ee ka Jidda iyo Riyaad ayagana ay xirnaan doonaan. Waxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.